Sidaa la socotaan, waxaan iminka ku sugannahay suuqa kalluunka ee magaalada Boosaaso oo iminka kalluun badan noocyadooda kala duwan saacadihii ugu dambeeyey la soo gaarsiiyey, iyadoona badda oo masaafo ilaa iyo 300 mitir u jirtana kalluunkaas laga soo qaado. Waa hooyooyinka ka ganacsada kalluunka ee magaalada Boosaaso ayaan iminka joognaa. Waxaan weydiinaynaa bal dareenkeeda, waxaan weydiinaynaa dareenkooda ku saabsan wax soo saarka dhinaca badda ee kalluunka. Wax soo saarka badda ka waran dhinaca kalluunka hadda iyo xilliyadii hore?
Wallaahi, wax soo saarka kalluunka badda waxa weeye interes badan baa lagu qabay, dhaqdhaqaaqiisu waa fiicnaa, laakiin haddeertaa wakhtiga iyo jawiga aad baa wax walba isu beddelaan. Caalamka waad la socotaan, meel walba waa saameeya sixir bararka iyo qaaligu. Maxay tan gaadiidku wuxuu ku soconaya shidaal, shidaalku meeshu maraya waad garanaysaan. Waxa weeye baabuurta qaadaysaa shidaal bay ku shaqaysaa. Waxaa laga dhigay laba jibaar. Maxay tahay nooligii talaagada, kalluunkii qaali buu noqday. Waxaan ku leeyahay, maxay tahay ninkii ka shaqaysanaya bariiskii guriga waa qaali, oo reerku wuxuu kula xisaabtamaya badeecad lacag badan. Wax walba waa isbedelay jawiga.
Waa gartay. Marka adigu ganacsatada kalluunkaa ka mid tahay, ma si shakhsi baa u shaqaysataa? Qaabkee kalluunka uga ganacsataa?
Wax ayagaa isu yimi, dad isu yimi baan nahay, waxna wadaaga waxna kala leh. Waa wadaagnaayo de wixii yimaado waa wada qaybsannaa. Nin walbana waxa weeye goonidiisu u shaqaysanaya.
Qaabkee adigu ganacsataa?
Waxaan u ganacsadaa, maxay tahay, waxaan ka soo gataa laashashka, waxaan keensadaa halakan, gaarigacaylayaalbaa ii soo gura, waxaa iga qaata cashuurta, maxay tahay lacag cashuureed baa la iga qaadaa. Waxa weeye waxaan u diraa Garoowe, Gaalkacyo, Qardho, Baran, Hadaaftin, Dhahar, Ceeldaahir, in allaaliya inta macaamiishadu joogto.
Waa garta. Marka Soomaalidu inta badan waa dad xoolaha dhaqda oo geela iyo ariga inta badan isticmaalaan. Hadda dhinaca kalluunka ma is leedahay dadku ay soo fahmayaan maadaama Soomaaliya xeeb dheer ay leedahay?
Wallaahi aad iyo aad dantaaba badday xoolihii. Waxa weeye abaar baa heshay, waxa weeye dadkii in badan baa cayroodo, xoolihii ka faramaran. Waxa weeye waaba saadsanayeen, iyagoo ladan bayba kalluunka cuni jireen oo xoolo u joogaan. Haddase abaaro badan baa saameeyeyoo waxa weeye dan baaba badday. Waxa weeye kalluunkii oo inta badan tuulooyinkii baaba loo qaadanaya, magaalooyinka si xad dhaafa buu ugu baxaa.
Waa garta. Marka waxaad leedahay abaarta jirta dadkii xoolihii way ka soo leexanayaan, kalluunkii u badan.
Kalluunka u soo leexanaya, waayo waa caato arigi oo waa qaali, wax macmo leh oo abaar baa heshay. Danta waa waxay nagu kalifteen kalluunka xaggiisa loo cararo.
Kiilada kalluunka imisaa siisaan idinka?
Annagu kiilaysi uma gadno, waxaan u gadnaa isagoo bahalku isaysta baan dhiibnaa. Iyagaa kiilaysi maxay dadka tuulooyinka loogu dhiibaa, kiilaysi u miista.
Marka kiilada imisaa la siiyaa tusaale?
Marba ilaa $6 iyo ku gaartay tuulooyinka, oo waxa weeye halkan ay ka shidnaa oo kalluunka laga waayey oo laashashkii faaruq ku soo noqonayeen. Marka waxa weeye halkan haddii kalluunku ku jaban yahay, iyaguna waa jabiyaan. Maxay tahay badda kalluun laga helo, macnaha kalluun naasilan laga helo. Hadduu badda ka kacsan yahay, shacabkuna waa sidaasoo kale, dhibtayna la wadaagaan.
Waa gartay. Inta badan waxaa la sheegaa in kalluunka ay jariifaan maraakiib kala duwan oo sidaa darteeda u yaraado. Dhibaatadaas ka hor ma dareentaan?
Wallaahi annagu baddac ma dhihno, badda ma marno, laakiin rag intaa waa cabanayaan. Waxay leeyihiin laashash maraakiib baa joogta, doonyaha maxay hayteen ka jillaabta, laakiin anigu macnaha caddaynteeda ma hayo. Nimankaa cabanaya cabashadooda un baan arkay, intaa ka cabanaya jiriifka iyo maraakiibta.
Waqti intee leeg baa marka xirfaddan ku shaqaysataa adiga?
Xirfaddaa waxaan ku shaqaysanaya ilaa haddeertaa 10 sannadood, 20 sano waa ku jiray, ha kale duduwanaatay. Maraan shiilaayay, maraan maxay hayteen meherado xaafadaha magaalada dhexdeeda ku gadanaya, iyo haddaan u soo bambaxay oo maxay 15 sano aan maxay hayteen kaligeed ku koobnaa oo ku ganacsan.
Marka farqi maxaa u dhexeeya waagii hore iyo hadda markaa?
Wallaahi wax la isku miisaami karo, farq weyn baa u dhexeeya, farq weyn baa u dhexeeya. Interes badan baan ku qabnay waagi horeeto oo noloshayada, maxay tahay iskuulladayada, carruurta, maxay tahay kirooyinka iyaga, noloshayada dhan baan ka maaraynayn, laakiin hadda wax walba waa adkaad.
Kalluunka markuu badan yahay ka waran, ma heshaan talaagado iyo meelaha wax ku kaydsan kartaan?
Wax kaydina wallaahi ma haysano, aan kayd ma haysano. Talaagada yaryaraan soo gadanaa, maxay tahay kuwa macnaha ilaa iyo 50 xabo lagu qaadayo, lagu kaydinayo. Wax waaweyn maahanka talaagadahan haysanaa, waa talaagada aad u yaryar weeye, kayd fiican ma haysano.
Waa garta. Marka dowladda iyo dadka kale ganacsatada oo inta badan wax soo saarka badda aan u soo jeedin, maxaad kula talan lahayd?
Wallaahi waa u baahannahay, annagu hooyooyin Soomaaliyeed baa nahay, bulshada barkayagaan korinaynaa. Hooyooyinka waa og tahay culayska saaran. Waxqabad waa u baahannahay, hadday dawladda, hadday haye tahay, hadday maxay hayteen qof kale tahay, shakhsi kale tahay, hadday maxay tahay talaagado qaboojiyayaala yihiin, qalab badan baan u baahannahay hadday waxna tarayaan, ama dawlad ha ahaato ama hay'ad ha ahaato. Laakiin da Ilaahay baaba loo cawdaayo, Ilaahay baan tala saarsan.
Wax nafca waa ka heli jirnay yaa hadda.
Hadda sidii hore ma nafac waa ka heli jirnaa, alxamdulilah, ilaah kuma darnaa. Ani tagsiilaan ahay, waa fahanta malinaya. Maalintii xoogaa inta kasteed waa ka heli jiray. Hadda kalluun la'aan baa dhacday, shidaalkiina qaali weeyaan, ma fahantay? Dadkeena
Tagsiga kalluunka uga shaqaystaa?
Aniga tagsi caadi aan ahay, ma fahantay? Habrahaas dadkaas isku aruuriyaa, ilaah kuma darnaade. Naagta halka ka qaato $1.50, $2.50, intuu waa isku aruursadaa, ma fahantay? Hal madan wada qaadaa, waa wada geeyaa. Dadkiina kalluun la'aan baa ku dhacday. Kalluunkiina hadda wuxuu noqday qaali, waxna waa dhacday, saliidiina qaali noqotay. Dadkii way cawanayaan. Baddiina waxaa dee bari iyo bad meel kastana maaragtay abaarta way ka jidhaa, ma fahantay? Dadkiina abaar baa iska haysto. Ilaah waxaan ka barinaynaa inuu horta roob noo keeno oo wax khayr badan Ilaah noo keeno, ma fahantay? Yaa alxamdulilah. Ilaah marka aniga meesha ana meeshana ka qarabtaa, waa fahanta malinaya. Yaa alxamdulilah, adiga hadda wax dhib maaragtay yaa aan sheegana hadda ma jiro, waxaan kulun la'aan ahaynin.
Macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.